Maxaa kala qabsaday Maxamed Jabarti oo ah nin Soomaaliya oo faafinaya shiicanimada iyo walaalkeena muslimka ah Raami Ciisa, Ilaahay ha xafidee, oo khadka taleefonka ku wareystay Maxamed Jabarti, su'aalana weydiiyey diiniya, kadibna uu mahmahleeyey Maxamed Jabarti kana jawaabi waayey su'aalihii la weydiiyey. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Maxamed.
Haa.
Allah ku daayo.
Soo dhowow, soo dhowow.
Sallu calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed.
Allahuma salli calaa Maxamed wa aali Maxamed.
May maqlaysaa, Sheekh Maxamed?
Waayo dee.
Waxaa kula hadlaya Raami Ciisa.
Maxaad rabtaa?
Waxaan ku weydiin lahaa muxuu Ilaahay ugu xusay Qur'aanka mas'aladda xaydka uguna xusi waayey imaamada? Waayo waxaad rabtaa inaad shiicanimo aad ku faafiso Soomaaliya. Waxaan doonaya inaad looga faa'iidayso aqoontaada iyo cilmigaaga shiicanimo. Maxaa lagu xusay Qur'aanka mas'aladda xaydka oo lagu xusi waayey imaamada?
Ciyaar ciyaar badooda, xoolayow.
Waad mahadsan tahay. 13 jeer ayaa rasuulka la weydiiyey, laakiin marnaba lama weydiin imaamada. Xataa asxaabtu marnaba may weydiin, waayana.
Waxaad doonaysaa markaa sawirkayga inaad faafisaa, dadkao dhan tustaad doonaysaa, soo maaha?
Maya, maya, wallaahi ha ka baqin, sawirkaaga ma faafinayo. Ilaah baa wuxuu yidhi waxay ku weydiinayaan khamriga, waxay ku weydiinayaan agoonta. Ma jirto laakiin mar la weydiiyo imaamada, mise maba jirinba waxani imaamadu?
Horta yaa xaq kuu siiyey asalanba inaad aniga sidan aad iila hadasho, ya oo su-aalahan oo kale weliba aad intaad soo hor taagta aad iila timaado aniga yaa?
Aan ku dhaho, xaq waxa ii siiyey. Waxaad doonaysaa Soomaaliya inaad ku faafiso shiicanimo. Waxaan iska dhaadhicinaysaa nin cilmi leh. Anna dadkan doonaya inaan u caddeeyo oon jaahilnimadaada tuso inaad weliba rabto inaad ku dhagarto Soomaalida shiicanimo, waayo jaahil baa tahay bilaa aqoon ah.
Maxaa adiga arrimahan kaa galay? Ii sheeg dee, awooddan aad ugula hadlayso horta yaa ku siiyey?
Khalaas, haddaba waxaan ogeysiinayay un dadka inaad doonayso inaad shiiciso.
Sug, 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 i dhegayso, i dhegayso. Kama soo qaad inaan jaahil ahay.
Alxamdulilaah mar haddaad qiratay inaad tahay jaahil, Maxamedow. Alxamdulilah mar haddaad qiratay jaahilnimadii. Magacaaguna waa Maxamed Cali Jabarti. Alxamdulilah mar haddaad qiratay jaahilnimadaada, sax?
Aday kaa muuqataa jaahilnimada ee caddahay.
Inaan dadka aan ogeysiiyo ayaan doonayay. Wow jaray teleefonkii. Ma maqasheen walaalaheen Soomaaliyow? Kani waa Maxamed Cali Jabarti. Waxuu joogaa Addis Ababa, caasimadda Etoobiya. Waxaanu faafinayaa shiicanimo, weliba Soomaaliya ayuu ku faafinayaa, Soomaalidaas oo 100% sunniya, mana awoodo inuu sheeciyo. Waxaanan idiin caddaynaynaa kollow maqdacan aan Soomaali idiga soo dhignay. Bal eeg Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala inta jeer ee rasuulka la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ku weydiin doonaan waxay la bixi lahaayeen, waxay ku weydiin doonaan shahrulxaraam, waxay ku weydiin doonaan agoomaha, waxay ku weydiin doonaan khamriga, waxay ku weydiin doonaan caadada haweenka, waxay ku weydiin doonaan wixii u xalaal ah, waxay ku weydiin doonaan nafta, waxay ku weydiin doonaan oo kale Dulqarnayn, waxay ku weydiin doonaan qaniimada, waxay ku weydiin doonaan saacadda. Adugu ilaa 13 jeer ayaa Qur-aanka lagu weydiiyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo in ka badan. Ma jirta laakiin mar rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey imaamada. Sabi ayaa alifay markii uu geeriyooday rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, Cabdulaahi Sabi Alyahuudiy, shiicanimada. Kaasina wuxuu ahaa ninka shiicanimada faafinaya, Maxamed Cali Jabarti oo Soomaaliya. Ilaahay ha soo hadeeyo. Haddaba Soomaalaay, ka taxadira, yaan laydi shiiceen. Waan ogahay in aan laydi shiicin karin ood aad tihiin dad muslima oo sunni ah. Iska jira dhagarta shiicada oo ninka Maxamed Cali Jabarti uu idigu dhagri rabo. Walaal, kanaalka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, share-na naga ilaawin, siina faafiya si uu meel dheer u gaadho. YouTube-ka Raami Ciisa, Ilaahay xafide, isagana waxa ugu qoran Raami Ciisa, oo haddaad isagoo Carabiya doonaysaan aad kala soconaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.